Qorshaha ay damacsan yihiin Kenya iyo Itoobiya oo xoogeystay iyo labadaas oo la saftay Jamhuuriyadda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay, Sacuudiga oo tallaab u qaadaya sidii uu kulamo la yeelan lahaa madaxda sare ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo kulmo ka wada dalka Saudi Arabiya. Xogaha kala duwan ee laga helayo iyo sidoo kale Itoobiya oo sheegtay in safaarad ay ka furi doonto magaalada Hargeysa kahor inta aysan qunsuliyaddu xirin. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani xogo kala duwan ayaa kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Kenya iyo Itoobiya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dabino halis leh u dhigay, waxaana uu dabinadaas ku guuleystay in Somaliland ay ka faa'iideysato. Dowladda Kenya ayaa ka mid noqotay dowladaha damacsan inay heshiis ay la galaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana arrintaas si cad u caddeeyay madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Master Ruto ayaa sheegay in waxa ugu weyn ee Kenya maanta ay ka shaqeynayso ay tahay sidii wadamada caalamka ee aragtiyo heshiisyadii ay ula geli lahayd, taasoo ay ka dhigan tahay in wadamada caalamka uu kala jeedo sidii uu Soomaaliya oo kale, waa dhanka Somaliland, heshiisyo ula geli lahaa. Waxaan ka shaqeynaynaa sidii aan heshiisyo ula geli lahayn wadamada caalamka, taasoo ah qodobka ugu weyn ee aan diiradda saari doono, ayuu yidhi madaxweynaha Ruto. Ruto kulankuu la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud kadib waxa uu caddeeyey in xilligan dalkiisu uu daneynayo in wadamada dariska badaha heshiis uu kala galo, iyadoo IGADna arrintaas loo mari doono. Haddaba qorshaha IGAD loogu marayo arrintaas ayaa guuleysan rabta, waxaana ay u muuqataa in IGAD markii loo marayo kadib ay guuleystaan damaca uu damacsan yahay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru, waa William Samoei Ruto. Ruto ayaa waxa uu Somaliland kula ballamay inay taageeraan xubinta Midowga Afrika inuu u tartamo mucaaradkiisa dalka Kenya uu isa soo dhaafinayo, waxaana taasi uu ugu ballanqaaday inuu heshiisyo la geli doono. Haddaba Somaliland ayaa fagaarayaasha cadkeynaysa qodobadaas, iyadoo ka damacsan tahay inay hesho aqoonsi taageerid dhanka Kenya. Kenya waxay ballan qaaday in xilligan dhismaha dowladnimada Somaliland ay ka qaybgeli doonto, iyadoo aqoonsi iyo heshiisyo la geli doonta. Arrinta ugu weyn waa heshiisyada badda. Dowladda Kenya waxay damacsan tahay in heshiisyadaas in ay ka qayb gasho oo ay la gasho Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Jamhuuriyadda Somaliland la geli doonaa, ayay tiri dowladda Kenya, heshiisya dhanka badda, taas oo ah qodobka ugu weyn ee aan diiradda saareyno. Waxa uu u muuqdaa qodobkan mid dhaqan gelaya. Dowladda Kenya ayaana waxaysan dooneyn inay ku fashilanto, maadaama damacyadooda kala duwan ay kala duwan yihiin xilligan la joogo. Inkastoo dowladda Kenya ay ku fashilantay qodobada ugu waaweyn oo in heshiis rasmi ah la gasho Somaliland kol hore, haddana hadda waxay ku dhiiranaysaa inay heshiiskeeda bannaanka ay keento si heshiisyo kaloo caalami ah ay ula gasho Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Dhinaca kalena waxaa jira in dowladda Itoobiya ay qorshahani gadaal ka riixayso. Dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa si siman heshiisyo usoo gaaray, heshiisyadaas oo la xiriira in la qaado qodobada ugu dambeeya heshiisyo ay ku wada gaari karaan Somaliland iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo degay qorshe ahaa in marka hore lagu qanciyo in shir IGAD isugu yimaado, taasoo keentay inuu gaaro magaalada Nairobi. Tegistiisa Nairobi oo uu durbo uu kasoo laabtay waa uu kusoo hungoobay qorshe uu damacsanaa oo ah in Kenya iyo Somaliland uu soo horkeeno. William Ruto ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in xilligani aan laga reebi karin heshiis uu la galo Jamhuuriyadda barakeysan, balse keliya Xasan Sheekh Maxamuud laga doonayo inuu la fadhiisto dhanka Somaliland, amaba in ra-iisul wasaaraha Itoobiya loo ballamiyo oo uu ogolaado in xilligan heshiisyo la geli karo. Waxaana Kenya ay damacsaneed in qorshahani loo dhexmaro IGAD, oo IGAD ay soo saarto qaraar lagu sheegayo in wadamada geeska ay badahooda ka faa'iideysan karaan oo midba kan kale heshiis ula geli karo. Haddii taas Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado, waa mid cad iskana iman doonta bannaanka in Kenya heshiiska ay la gashay, waa in Itoobiya heshiiska ay la gashay Somaliland uu noqdo mid rasmi ah. Sidaas oo kale Kenya iyo wadamada kale ayaanu ku dhiiran karaa inay heshiisyo kale la galaan Somaliland. Sababtaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka biyo diidan yahay, isagoo cagaha dhulka ku garaacanaya, maalin uuna dowladda u cararaya. Dhinaca kale waxaa socda in xilligan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu si cad u sheegay inuu safaarad rasmi ah ka furi doono magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Marwe Rooda ayaa dhowaan sheegtay in xilligani Itoobiya ay ka shaqeynayso sidii safaaradda ugu weyn geeska ay kaga furi lahayd magaalada Hargeysa. Itoobiya ayaa magaalada Hargeysa horey ugu lahayd qunsuliyad, waxaana arrintani soo dedejisay kadib markii dowladda Soomaaliya ay amartay in la xiro qunsuliyadda Hargeysa. Balse jees-jees hadalkaas waxaa kaga jawaabay safiirkii Itoobiya ee Soomaaliya oo sheegay xidhidaas iskaba dhaafe in xilligan ay u dhaqaaqayaan sidii ay ugu dhisi lahaayeen halkaas safaarad xooggan. Haa, waxaan ka shaqeyn doonaa dhisidda safaarad, waa qodobkeena inoogu weyn, sidaas waxaa yidhi safiirka. Tani waxay muujinaysaa sida damacoodu u yahay in safaarad laga furo magaalada Hargeysa, iyadoo qorshahani uu taageerayo madaxda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu taageerayaa in xilligani uu qorso uu ka furto magaalada Hargeysa safaaradda ugu weyn ee wadamada geeska uu ku yeesho, gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Safaaradda ugu weyn ayuuna halkaas ka furi doonaa. Dhinaca kale, qorshayaasha kala duwan ee soo baxaya ayaa caddeynaya in xilligan madaxda kala duwan ee caalamka ka shaqeyn doonaan sidii Somaliland heshiisyo ay ula geli lahayn. Sacuudiga ayaa ka mid ah wadamada taageeraya in Somaliland heshiisyo ay la galaan. Sacuudiga wuxuu doonayaa inuu ka faa'iideysto kheyraadka dhex ceegaaga Somaliland, isagoo dhagna jalaaqa u siinayn kheyladhaanta ka imaaneysa dhanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo ku sugan magaalada Jidda ayaa kulamo kala duwan la wada wadamada Carabta iyo safiirada Carabta ee ku sugan magaaladaas. Waxauu la kulmay Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda dalkaas ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayuu kala hadlay sidii heshiisyo Somaliland uula geli lahaa. Sacuudiga waxay si cad u sheegeen in xilligani ay taageerayaan sidii Somaliland ay heshiisyadaas ula geli lahayd, maadaama dhaqaalaha Sacuudiga ee ku xirnaa Suudaan uu fashilmay xilligan oo xoolo dhaqatadana Somaliland ay u baahan yihiin. Sacuudigu waxay sheegeen in Suudaan uu kaga xirmay dhanka xoolo dhoofinta, xilligan waxay u baahan yihiin, sida ay sheegeen, Somaliland. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada sida xowliga ah xoolaha ugu dhoofiya dalka Sacuudiga, taas ayaa keenaysa inuu soo dedego heshiiska Sacuudiga iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana dhagna jalaq loo siinayn kheyladhaantii hadallada xanafta leh ee kasoo baxaya dhanka Soomaalida oo ah inaan Somaliland waxba heshiisa lala gelayn. Balse wadamada caalamka si siman ayay u sheegayaan inay diyaar u yihiin heshiisyo caalami ah oo ay la galaan Jamhuuriyadda Barakeysan, heshiisyadaas oo noqon doona kuwa dhaqaajiya guud ahaan horumarada Somaliland, sidoo kalena kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland sare u qaadaa. Waxayna keeni doontaa in Somaliland ay dhulka sare ugu sii qaadanto oo meel sare ay gaarto, si heshiisyada maalinba maalinta ka dambeysa ay u noqdaan kuwa horumara. Somaliland ayaa ka shaqeyn doonta danaheeda qaranka iyadoo aan dhagna jalaq u siineyn wararka kala duwan ee kasoo baxaya Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wareersan yahay qaabka ula dhaqmi karo Soomaaliya iyo in xilligan Somaliland heshiisyada siduu ugu hortegi lahaa, balse waa uu ku wada hungoobay dhammaan.